Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Walaalahayga aan jeclahay, seetiin, xaaladiin, caafimaadkiina? Waa idin jeclahay meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi. Asxaabe, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga aan jeclahay, beryahan waa la suwaayey, waa la kala mashquulay, adduunyaa la burino, asxaabe, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaarakallah, wallahi waa idin xiisay, aad iyo aad idinku xiisay, asxaabteyda aan jeclahay. Asxaabey, waxaa idinka codsanaa awal shay markaa salaan aan kasoo baxo inaad subscribe-ka aa socodsiisiin. Subscribe-kayga ma socdo labadan beri. Berihii hore, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aada farxad aan u arkayo, yacni dad badan aa igu soo biiraayay. Dadka inay dadkeenaana la rabaa, ma ogtahay? Marka asxaabta, subscribe-ka soo badiya insha Allah, like-tana naga dhisa, share-ta saas camal. Marka walaalahayga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Xubbi Life Style oo idin leh. Xaaladiina, caafimaadkiina ma fiicantiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah, ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Waa ii jeediina, waa imaaday, waa iskeena asxaabteyda. Asxaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah, horta social media, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad badweyn waa, ma fahanteen? Mar haddaa mar aad soo gashid, inaad ka baxdid horta ma fiicno, because shalay waa soo gashay maahano. Markaad soo gashidna, khayr iyo shar inaad diyaar u noqotid waaye. Marka walaaleyga aan jeclahay, maanta fideogeyga wuxuu ku saabsan yahay farxad, ma fahanteen? Farxad uu ku saabsan yahay, asxaabta qaaliga, because mar haddaa social media aan soo galna, dadka walaaleena inaan farxadda la qaybsanaa, murugada la qaybsanaa, dhibaatada la qaybsanaa, ma fahanteen? Marka maadaama wax walba aan la qaybsanayn walaaleheen aan jecelnahay Soomaaliyeed oo ku jiro social mediaha, kuwa banaanka ka ah haddii dhib gaaro aan soo gaaro waa ka hadlaynaa, kuwa oo social media ku jira haddii oo war farxad la imaado waa ka hadlaynaa. Marka anaga mar haddaan social media aan kusoo biirnay, inaan wax walba ka hadalna waayo, qof walba wixii damiirkiisa, garaadkiisa inuu ka dhiibto. Marka asxaabteyda aan jeclahay, maanta farxadaan wadaa, war farxad leh. Videogeyga wuxuu ku saabsan yahay farxad waaye, hambalyo waaye. Yaa farxad iyo hambalyana Ilaaha noo ziyaadayaa la dhahaa. Mar walba farxadda ma la helaayo, yoom casal yoom basalay dhahan Carabta, ma fahantay? Marka maalin murug waa iska jirtaa, maalin farxad waa iska jirtaa. Murug Ilaaha naga haayo, wixii dhib Ilaaha naga haayo. Laakiin maanta videogeyga wuxuu ku saabsan yahay walaasheena Adna Xina. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay walaasheena Adna Xina oo umushay dalka Malaysia. Maasha Allah, xalay aan fiirsaday videogeeda, asxaabay. Xalay intaan video duubay ah horta iga halaabay oo iga delete, waa iska delete garay, anaaba delete gareeyba, because nalkaa xoogaa kastoo ku jiray. Marka waxaas dhahay berile dukaan markaa tagtay u duub. Marka asxaabteeda qaaliga, teleefonkeygan waa isjaam garayna labadan birmo wax ku dhacay. Aniga kolley kaamara ma haysta, saa idiin sheegay, teleefona idinka soo duuba barnaamijyadeeda badi. Kaamarana insha Allah waa iska gaari doonaa, mar waan soo gadaa insha Allah, because been ma fiicna, moogtahay? Ani beenta waa necbaa, asxaabta. Ani video idinka soo duuba because qofka bini'aadamka markuu wax bilaabay hoosoo kasoo bilaaba. Markaa hoos kasoo bilaawdid, korna insha Allah waa la gaaraa. Waa jeclahay kaamara oo khatar ee nadiif eh, clean eh inaa idinku soo duubo, laakiin hadda ma haysti, balse insha Allah waa gaari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taas ay tahayna teleefonkaana idinka duuba insha Allah biidlaahi kariim. Teleefonkaas waa isjaamgareeyey, teleefonkan kale mar walba idinka soo duuba video markaa suuqa imaado. Marka walaaleyga aan jeclahay, waxaas dhahay xalay isla xalaydaas inaan soo duubo aan soo dhigaa rabay farxaddaas abaayo. Markaa arkay walaalkeena Saxafa soo geliyey, beebiga oohintiisoona maqashiyey, maasha Allah, waa ku farxnay maadaama ay dhashay inaan hambalyo u duub. Wallaahi anoo daalan isla marka video u diyaar garooba soo duubay, laakiin waa iga halaabay, sorry. Hadda Ilaahay suurtageli, because shalay xalay maba qorneen, ma ahano inaan soo gudbiyo, maba qorneenba, because wax qoranaa la maraa, ma ahano. Inaan isla xalaydaas aan soo duubo soo dir waa rabay, laakiin ma suurtagelin. Maanta videogay, walaalihii aan jeclay, wuxuu ku saabsan yahay walaashayda Adna Xina. Hambalyo aan lee, umasha isxambaarsata Ilaaha kaa dhigo, umulfiyo Ilaaha kaa dhigo, adig ubadkaaga caafimaad qabtiin, gurigiin Ilaahay nabad ha idinku keeno, reerkaaga Ilaahay nabad ha kugu keeno. Kolley anaga dhan maamaa aan nahay, waa soo umulnay, waa soo dhalnay. Isbitaalada ma og wadamadaas, anaga inta hadda wadanka aan joogo laba habeen camal isbitaal seexan jirnay haddii wax dhib ay jirin. Haddaaba caafimaad qabtidna, maxaa la dhahay, hal habeen haddaa seexatid caafimaadkaada ogaanaa. Beri waxaa lagu dhahaa gurigaa iska aad. Kolley abaayan waxaa rajaynayna insha Allah 2 beri, 3 beri inay ka badana Ilaah u rajaynaa, iyadii beebigeeda caafimaad qabo, gurigeeda nabad Ilaahay ku keena. Adna Xina diyaar garowgeeda waxeeda dhan maasha Allah waa la soconay.
Ayadoo mashaarideeda iyo adduunkeeda iyo macsiradeeda, maasha Allah. Hambali walaalay macaane, maalin kastaan dhahay Ilaah umulfiyo ku dhig, Ilaahay nabad ha ku kala keeno, Ilaahay u fududeeyo. Maxaa la dhahay anaga, maxaa la dhahay, waxaa la dhahaa af maymayga way bali kare asxaabay, marka qofta uur lata oo yani uma la fadaa, yani fooli hadhowta camal way leerayhan uma la sidiya way bala erayhan dad faloy duug filoy, yani marna geeriya filanay, marna umal isxambaars Ilaaha kaa dhiga afar dhood abshir Ilaaha kaa dhiga. Maxaa loo dhahaa? Because umusha sakaraad camal dad badana Ilaah nooma kase umusha ku dhinta moogto, yani waqtigina meeshuu kusoo ekaayay, sababtiina way noqotay way umul raacdaa la dhahaa. Marka maadaama walaashan umusha, alxamdu ashukurlah inaan dhahno waaye, inaan faraxno waaye, iyadoo umushay caafimaad qabta, beebigeeda caafimaad qaba. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inay gurigeeda imaato, inay fiidiyodeeda qurux badan aan la socono, ee noo soo duubto, umusha nabad bashbash ugu soo baxdo. Marka walaalahayga aan jeclay, fideogeyga wuxuu ku saabsan yahay walaashayda Adna Xina, oo ku saabsan yahay inay iyada aan u hambaliyeeyo, aan dhaho hambali, hambali, hambali walaashay qaali. Aad iyo aad ula socodnaa, dad aan ku xiranahay waaye. Ayada ima taqaano, laakiin ani si fiican u kasaa iyada iyo xaajigeeda, caruurteeda, walaasheeda zamaanaa ku xirnay. Yani mash yani ayaam galiil ma aha, muddo ma soo koobi karo xilliga aan ku xirnaayay. Ani mar dhow social media soo gal, markasta waan idiin sheegaa, laakiin dad aan mar hore daawanayo waaye, aan jeclahay barnaamijyadeeda, aadaa u jeclahay Adna Xina, aadaa u taageeraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashi waxaan leeyahay hambalyo. Videogeyga wax kale ma aha, hambalyo le waa asxaabe, waa inaan farxadda la qaybsanaa walaalkeena Saxafa iyo Amiire Qurux oo si fiican u dardaarmaysa, is adkay, Ilaahay nabad hawkeen, haye is ilaali, oo adnana ay leedahay haye maama. Wallahi video waa ku qoslay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa video farxad leh. Marka dadkaasa waxaan dhahay walaalahaaga ma u hambalyeysid, ma farxadda la qaybsatid, saas awgeeda videogan usoo duubay. Waa ujeedin dukaankiyaa dhex fadhiya, yaa dukaankiyaa dhex jooga asxaabe. Waan idin sheegay inaan xalay mid soo duubay oo iga halaabay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga aan jeclahay, walaasheena umal isxambaarsata Ilaaha ka dhigo, umal isxambaarsata Ilaaha ka dhigo, tii oo caafimaad cunugeeda ku xambaartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Weli yaa isgaaray 10 kalaa la sugaa, 10 kale iyadoo caafimaad qabta, caruur baari eh oo diinta iyo dadka iyo dalka anfacaan Ilaah ha siiyo. Beebiga yariiskana kolley wiil iyo gabar wuxuu yahay waa ogaan doonaa insha Allah. Wax alla wixii Ilaah keena alxamdulilah la dhahaa asxaabe, because dadaa wiilna haysanin gabarna haysanin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu dhahay, dad wuxuu dhahay wiil iyo gabaraa siiya, dadna wuxuu dhahay gabar besaan siiya, dadna wuxuu dhahay wiil keliyaan siiya, dadna waa iskugu daraa dhahay, dadna maba u taabtaba. Yani subxaan Allah, ilmaba ma dhalaanba, Ilaahay maba ugu taray, qur-aankiisa ku sheegay ma ahano. Marka alxamdu ashukla inaan dhahnaa, mar hadduu Ilaahay ubadku siiyo, ubadka qaali waaye, haddii min Rabbi waaye oo Ilaah qafuur raxiimka le ku siin karo, bini aadan ku siin karin. Malaayiin haddaa haysatid asxaabay, beebi maku helaysid, cunug maku helaysid. Marka waa inaan ku farxnaa. Qofkii ilmo dhala Ilaaha u barakeeyo, intaan haysan Ilaah ha siiyo, inta gaalada ka qaadato Ilaaha ugu soo celiyo. Mar walba waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, aad iyo aadaan idin jeclahay. Dhibaatadiina dhibkayga waay, farxaddiina farxadeyda waay. Wallaahi alcadiim, malaa'iga garbaha iga saaran. Hooyo Soomaaliyeed cunugeed inuu gaalo haysto ma jecli. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo la-aan Ilaah hadduu qadar, yani waxaan ka dhigi karna ma laha. Waxaan dhahaa mar walba Ilaah hoosi inta haysata Ilaah u barakeeyo, Ilaahay baari ha ugu dhigo, taasaan dhaha. Annaga dhan owlaad waa dhalna, Ilaah noo xafido, Ilaah noo barakeeyo. Marka ilmaha shay qaali waaye, shay maasha Allah tabaaraka Allah farxad waaye, hibo Ilaah ku siinayo, ma fahanteen? Ilaahay wax khayr qaba. Annaga dhan wax badan oo baraka leh Ilaah ka baryaynaa. Kuwaa haysan Ilaah noo barakeeyo. Ziyaado waa laska rabaa, qof diidaayo ma leh. Marka walaashay Adna Xina waa ku hambalyayna, walaashay qaali, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku farxnay umashaada, umal isxambaarta Ilaahay kaa dhiga. Fideogay war kale ma jira asxaabta, umal fiyo Ilaah kaa dhiga aan ku leeyahay. Marka insha Allah fideogana waa dheeraaday. Waxaa idinkaga rajaynaa inaan farxadda aan idinla qaybsa darteeda aan idinsoo duubooya. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta hambalyadaasaan wadaa insha Allah, maanta hambalyadaasaa wadaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, walaasheena waa inaan u hambalyeynaa. Dad badanaa soo hambalyeeyay, dad badanaa maxaa dhahay fiideo soo duubay. Anina dadkaasaa ka mid ahay, maadaama gabar youtuber aan ahay oo maxaa dhahay YouTube-ka aan ku cusbahay, laakiin anoo cusub mar walba waxaan jeclahay dhib iyo dheef inaan Soomaali meel walba ay joogto aan la qaybsado. Waa go-aankayga, waa wax aan jeclahay, waa wax walaalo lagu yahay, islaam lagu yahay, in la isgarab istaago, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga, fideogana waa ku dheeraaday. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo nabad.
Soomaaliya iswalaashada, isweheshada, dadka Islaamka ee walaalaha leeyahay. Soomaali haddaan nahay inaan issabood garayno waay, inaan maxaa la dhahay kuwii isdagaal dhexaadino, kuwii ilmaha laga qaatay inaan u doodno, faataxada u marno oo u hadalno, yacni ducadaan ku saaciidaya. Aniga wax ma qaban kar, laakiin Ilaah u baryana, ma fahanteen? Marka walaaleyga aan jeclahay, videoga waa ku dheeraaday, war kale moodi hambalyadaas basaa wada iyo inaan aad iyo aad idin jeclahay. Waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanaya asxaabta qaaliga inaa subscribe-ka badisin, inaa share-ta badisin, inaa like-ta badisin, comment qurux badan oo aan ku farxay inaa iisoo qortiin aa Ilaah idinka baryayo insha Allah. Walaashii Adnana mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad ma ka daalaya hambalyadeeda, waana ku faraxsanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. All gabdhaha Soomaaliya youtuberka ah waa idin salaamaya insha Allah. Nabad iyo caafimaada Ilaah idinku baryaa. Qof walba meeshuu joogo Ilaaha ku ammaansado. Waana idin jeclahay, inaa idinkana garabna siisiina idinka sugayna insha Allah, noo kala kicisiin insha Allah. Khayr nabada idin dhaafne. Salaam caleykum. Videogan waxaa ka codsanaya inuu Adnaxina gaaro ee dhegaysato. Qof alla qofkii arkay u share gareeya fadlan, waa idin bare, u share gareeya Adna. Hambalyadan Adnaa ku socota, ha loo share gareeya insha Allah, iyadoo umulay sariirteeda saaran inay isoo dhegaysato. I hope, waa jeclahay inay aragto inaa hambalyadeeda gaartay, waa jeclahay insha Allah. Dhammaan youtuberada oo Adna ku xiran ani camal, haddaa idinka heesiin lambarkeeda u share gareeya asxaabtaas idinka codsanaya insha Allah. Asalaamu calaykum.